Waa tahay, markana xildhibaanka laga soo doorto degmada Faafi ayaa lagu eedeeyey inuu luunsaday lacago dadweyne loo aruuriyey, islamarkaana laga soo ururiyey meesha isaga laga soo doorto. Waxaana arintani shaaciye haweeneyda matasha haweenka ismaamulka Gaarisa, Canab Guure iyo Falxado, iyaduna ka tirsan senatarka, waa senatarada lasoo magacaabay. Haashim Baraar ayaa warkan waxuu inooga soo diray Gaarisa.
Adduun gaaraya balaayiin shilin oo dalka ayuu Bangiga Adduunka u qoondeeyey degmooyinkii martigeliyey qaxootiga xaruntiisu tahay degmada Dhadhaab ee ismaamulka Gaarisa, maadaama ay dadka qaxootiga xaalifin u geysteen deegaanadooda. Bangiga Adduunka ayaa degmo walba u qoondeeyey adduun gaadhaya 1.2 bilyan si ay saameynta qaxootiga dib ooga soo kabsadaan. Degmooyinkii martigeliyey qaxootiga ayaa waxa ay kala hayeen Dhadhaab, Lagdheera, Faafi iyo degmada Habaasweyne ee ismaamulka Wajeer. Lacagahaasi ayaa lasoo marsiinaya hay-ado maxali ah, iyadoo qoondada degmada Faafi lasii marsiinayo hay-adda Fayda oo uu guddoomiye ka yahay wasiirka dhulka ismaamulka Gaarisa Maxamed Shaale. Waa sida ay marwada ismaamulka Gaarisa sheegtay.
Faa'iida waxaa kaloo gacanta ku hayaa nin walaalkay asagana oo Shaale la dhaho oo countiga ka shaqeeyo ayaa chairman ka ah. Shaale naftiisa constitutionally ma sheegayso, because county government uu ka shaqeeyaa, inuu haddana Faaida uu chair kasii noqdo meel ay ku qoran taho ma jirto. Constitutionka Kenya ma sheegay. Marka walaalow, arrintaas way haddaa i weydiisay arrintii aan shalay ololeynayne. Arrintaasna arrin aan ka daba harayno ma aha, waa arrin hadda bilaabatay, wayna bilaaran doontaa. Aniga dadkaygana waxaan ka haystaa support.
Maalinimadii Arbacada ayaa waxaa magaalada Kamuude ee hoos yimaada degmada Faafi socdaal ku gaaray wakiilka haweenka baarlamaanka u matashay ismaamulka Gaarisa, Marwe Canab Subow Guure. Marwada sida magacaabista ku joogta aqalka duqeyda ee sanadka, Marwe Falxado, barasaab ku-xigeenka ismaamulka Gaarisa Mudane Cabdi Dhaqane, wasiirka dhulka ee countiga Gaarisa iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan countiga. Marwe Canab Subow oo daafuraysay mashruuca ay hay-adda Action Aid ka fulisay tuulada Kamuuday ayay marwadu ku shaacisay in ay mas-uuliyiin lunsadeen hantidii Bangiga Adduunka u qoondeeyey degmada Faafi.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo RTN sidan sharafta badan ay noo qaabileen. Warbixin haddaan ka bixiyo arrintii shalay dhacday, annaga waxaan aadnay Kamude meel la dhaho oo Faafi ka saabsan ku saabsan. Waxaa noo yeereen Action Aid kuwa la dhaho oo meesha ay mashruucii ka fulinayeen bay rabeen inaan u xirig jarno. Xarigiina waan usoo jarnay. Markaa ka dambe waxaan sameynay arrin waxaa jirtaa zaa'id u xun, u fool xun, oo loo adkeysan karin oo wax loo dulqaadan karana aan ahayn. Waxaa jirtaa lacag soo baxday. Annaga saan ognahay, Gaarisa County dad walaalaheenna oo qaxooti eh baa nala degan oo Soomaaliya nooga imaadeen. Gaarisa saddex meel bay ka degan yihiin. Gaarisa County horta markaan kuu sheego waa six sub county. Saddex sub county bay naga degan yihiin, waa Dhaadhaab, Lagdheera iyo Faafi. Waxaa dhacday lacag ka soo baxday World Bank inay imaato, waayo annaga waa og tahay dadka qaxootiga nala degan walaalaheen dhib weyn bay nagu hayeen, inkastoo annaga haddii aan u adkaysanayno oo walaalaheenna ay yihiin oo hadda waxay hayaan hadda dhibka ay mise dhirta iyo waxa ay ku hayaan hadda aan waxba complain aanan kasii qabin. Laakiin waxaa dhacday Faafi oo kale hadda dhir in lagu arkaynin, Dhadhaab sidii oo kale, Lagdheera sidii oo kale. Waxaa dhacday xaqayna inuu Ilaahay noo soo sii daayo oo World Bank oo waa non governmental organization inay lacag fara badan ay saddexda sub county ay soo geliyaan. Matalan hadda Faafi markaan ka hadlo, lacag waxaa soo gashay 1.2 billion lacag eh baa Faafi bes loogu talagalay. Waxaa dhacday lacagtaas intay weli imaanin, horta waxaa la rabaa xildhibaan haddaa tahay dadkaada meeshaad u xilsaaran tahay. Matalan hadda Faafi waan soo qaadanaya. Faafi oo kale xildhibaankii laga soo doortay, walaalkii Cabdikariin, waxaa la rabay inuu tago. Asaga bes lama rabin inuu tago, annagoo dhan Gaarisa County baan madax ka ah ayaan ka nahay. Anoo kale hadda mas-uul waxaan ka ahay Gaarisa County oo dhan. Senatada Falxado iyadana sidii oo kale waay. Waxaan la rabay inaan israacno saddexdayna, waa inaan israacno oo aan aadno Faafi, aan aadno oo tuulo tuulo loo fadhiisto. Faafi sidaad og tahay waa five sub county. Waxaa waaye Dhekaharja ward, Burra ward, Nanigi ward, Faafi ward, And Jarajila ward.